Mudanayaasha baarlamaanka, xogayaha joogtada ah, dhowrayaasha, dhammaan howlwadeenada halkan jooga iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudana guddoomiye, sida xildhibaanadii ugu horreeyaba ay sheegeen, xeer hoosaadku maaha wax la dedejin karo. 114 qodob baa halkaa ku taalla. Runtii qof kastana wuxuu rabaa qodob inuu wax ka soo saaro ama uu yidhaahdo qodobkan waa saxan yahay ama waxbaa ka qaldan. Runtii waxaan codsanaynaa annaga in waan ognahay 24 saac baa loo qabtay 19-kii bishii 12aad 2023 baa naloo dhiibay ajandahaas xeer hoosaadka ahaa. Maantana waa 21. Intaas inaan lagu soo dhameyn karin xeer hoosaadka waad ogtihiin. Sharciyada la keeno waqtiyaa lala qaataa, miisaaniyadda hadda intay lala maqan yahay marka hore waa lala maqnaa, waa ogtihiin. Xeer hoosaadkaan is leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraana in la dedejiyo oo la yidhaahdo si deg deg ah loo maanta loo ansixiyo, ajandaha lagu soo daro. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, inaad dibna lakugu dhigo, laga soo shaqeeyo, qof walba meesha saxa iyo meesha khalada soo arko, waqtina la qaata. Hadda waa dareemi kartaa xilli duhur baa la joogaa, dad baa guddiga hadda maaliyadoo kale fadhi bay rabaan inay galaan, janis la iskuma hayo, waqti in la siiyo oo baarlamaanka waqti la siiyo laga soo shaqeeyo. Taas horta waa codsanaya, guddoomiyaha ka codsanaya. Hal mid oo waxaan rabaa kaftan inaan ku daro guddoomiyaha, ninka la yidhaahdo gudoomiye Cabdisamed Sheekh Maxamuud, Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan. Guddoomiye, maalinkii dhawe waraaqdaana noo dhiibtay, ma aha inaan ku dhaliilayo, waan ogahay nin aqoon-yahana oo diin iyo maadiba ka dhisana tahay oo khibradna leh. Warqadan saasay u gogo'do sida wax loo qoray. Waxaan is idhi markaa fikiray, ma waxaa la waayay warqadihi A4-ka magaalada laga waayo waa go-an yihiin mise dhaqaale xumaa jirta? Horta waxay ahayd warqadan ina sidii loo qori jiro saxda ahayd oo sidaan saddexdaas waraqood oo hore aad noogu soo diyaarisan, sababtoo ah markaad tirahda akhridi ma xaggaad aadin, ma xaggaad aadin, haddana waa go'aysaa, halkaana ka go'aysaa biinkii qarabtii lagu soo dhejiyey. Taas waxaan rabaa marka horta warqadan marka dambe isku soo noqono iyadoo diyaarsan sidaas marka hore saddexdaas waraaqood oo kale aad u diyaarisay inaad noo keento. Taas waa naga codsi, ma aha inaan dhaliil iyo xumaan aan kaaga leeyahay, laakiin waa ku wareer xaqiiqiyan, xaggay jirtaa, xaggay jirtaa, xaggay jirtaa. Marka ma aan isir masaan la rabaa in loo foorariyo sida hadda u foorarsan tahay, miyaa la rabaa xeer hoosaadka in loo foorariyo? Mar qalbigayga waa gashay, marna waxaan isir warqadaha ay foorkaaba magaalada ka go-anoo laleeyahay. Intaas haddaan uga baxo, guddoomiye, codsigaygu waxa weeye inaan xeer hoosaadka waqti la siiyo, laga soo shaqeeyo, baarlamaanku uu ilaa xad uu ka fikero, la iskugu binayo dood dheer oo 2 maalmood iyo maalin qaadatana lagu dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cali Xoosh.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.